Wasaaradda Maaliyadda Maamulka Galmudug ayaa tababarkan u furtay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda oo qaarkood dhowaan wasaaraddu qaadatay kana howlgeli doona, waxayna ka kala yimaadeen degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxayna isugu jiraan waaxa kala duwan sida waaxda canshuur qaadista, waaxda xuduudaha ama kastamka. Waxaa iyana ku sugnaa halka tababarka uu ka furmayay agaasimayaal kala duwan iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Galgaduud ee wasaaradda maaliyadda, Cabdijamaal Cumar Xaaji. Aqoon kororsigan oo muddo 3 maalmood ah socon doona ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug, Cumar Xasan Maxamuud, waxa uuna ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku dadaaleyso in shaqaalaha xirfadooda iyo tayeyntoodaba kor loo qaado si ay ugu fududaato dakhli ururinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Saddexdaas beri waxaan rajaynayaa inaad isdhaafsan doontaan fikrado badan, aqoon badan, adinka dhexdiina aad isdhaafi doontaan. Waxaan u maleeyaa tiimka Cadaado ka yimid aqoon badan uma isa lahayn tiimka Gurceel ka shaqaynayay. Kuwa Gurceel, kuwa Gaalkacyo waxaan isleeyahay xog badan kama hayaan. Sidoo kale kuwa Cadaadana Gaalkacyo xog badan kama hayaan. Marka koowaad inaad connection yeelataan. Marka labaad waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, qofka sharciga markii loo sheego kadib ayaa la fuliyaa. Waxaan u malaynayaa waxaa systemka ku jirtaan muddo dhowr bilood ah oo shaqalo rayida tihiin, commissionka soo marteen, la idin qaatay, induction training ama indhafur waa la idin siiyo, commissionku waa idin soo wareejiyey. Wixii markaan ka dambeeya wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa u noqonaysaan cidda rasmiga in la xisaabtamaysa.
Maxamuud Yaasiin Jaamac oo ka socday Premises Team wasaaradaha maaliyadaha maamul goboleedyadana la shaqeeya ayaa shaqaalaha waxa uu ku booriyey in si cadaalad ku jirto ay u shaqeeyaan, islamarkaana haddii wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ay ku guuleysato dakhli ururinta, maamulku uu kaalin ka geli doono habka dakhli ururinta dalka.
Idinkuna waxaan idin faraya waxaa ka mid a waxa waaye dakhliga lasoo aruurinayo haddii akoonka midaysan lagu soo wada shubo, dakhliga Galmudugna uu kor u kaco lana ballaariyo magaalooyinka kala duwan, waxaad noqonaysaan dowlad goboleedka ugu horumarsan dowlad goboleedyadan la shaqeyno hadda. Marka waxaan idinku baraarujinaya waxaa waaye inaad si cadaalada u shaqaysaan.
Wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlaneed tayeynta shaqaalaha deegaanada maamul goboleedka Galmudug ka howlgala ee wasaaraddaasi u shaqeeya iyo hagaajinta habka canshuur ururinta deegaanada Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.